Walaalayaal, waxa weeye maanta horta waa taariikh, waxa la history repeats itself baa la yidhaha. Waa tii 2005-ki ayuunbaa hadda aynu ku celinaynaa. Waxaana weeye waad arkayseen labada Cabdiqaadir Jirde iyo Cabdiraxmaan Ciro bay ka sheekeynayeen baarlamaanadii hore, yacni inay qabaa'il marka la doonayaan oo shaqadoodu tahay inay wasiir ay ansixiyaan, in reernimo la eegayo deegaannimo. Waxaasna waxaa keenayey baarlamaanka MPyada oo ka tegey wixii asaaska ahaa ee ahaa siyaasadda xusbigooda iyo party line policygooda ayaa kaan keenaysay. Haddii aynu ka tagtaan abtirsimadiina oo ah asxaab inaad ku tirsan tihiin mucaarida, saasoo kale markaa u qasmisaa baarlamaan noqon, waxay noqonaysaa dee koox danaystayaala. 2010 wixii ka dambeeyey, markii extensionka ay noqotay baarlamaanku aan ahayn distoriga ahayd uun scratch my back, I scratch your back, heshiiska dhexe uun saddexda organ, baarlamaan ma jirin. Dantoodu ba ilaalinayeen ee dantii loo soo doortay constituencygooda, tii qaranka midna ma eegay. Taas waa ta keentay inay 15 sannadood ay joogaan, dadkuna ay naceenba. Tii waxaan doonaa qaadka ka faa'iidaysano, ansaxno. What went wrong ayaa adduunku ay ku isticmaalaan. Wixii inaga xumaaday in hagaajisno, waddadii lagu jaba aynu marin, ku ahaataan xusbinimada oo dadka Ilahay wuxuu soo doortay ay ka samaystaan. Ilaahay mahadi weeye. Maanta markaanu sameynaynay 2005-ki, wuxuu doonayey Riyaale, madaxweyne Riyaale, kii oo eegaya power sharinga inuu nin reer Soola ka dhigo chairman. Anaa is hortaagay, waxaa idhi dee ninka reer Sool lama soo dooran, qof aan la soo dooran isxambaar ku yimi siduu dad la soo doortay u xukumi doona? Yaan ku idhi. Ani waxaan ilaalinaya sharcigaan ilaalinaya, sharciga ilaalinaya. Taas waxay keentay gentleman agreementii lagu gaadhay magaranaysa Borame ee ahayd power sharingka markay beela ahayd inuu noqdo shir guddoonka guddoomiyaha baarlamaanku beelasha aan madaxweyne ahayn, inuu jebino. Oo imika cod baa dhacay, vote baa dhacay, maaha 4.5 laguma qaybsanay, one man one vote baa dhacday. Taasi waxay keentay in guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan aan keeno. Cabdiraxmaan markaan idhi waan keenaynaa, Habar Yoonis dhama haddana cumaamatay oo tiri waa annaguna waxaan nahay musharaxiin. Mudday naga qaadatay, waatan ku guuleysanay. Ku-xigeenkii Cabdicasiis buu noqday. Markaas systemkii beelaha ahayd number one-ku inuu beel noqdo speakerku, ku-xigeenku beel kala noqdo, ka saddexaadna beel noqdo, wana jebinay. Waxaan nidhi waa asxaabba reere meesha maha, waa asxaabiyaa cusubyaa wey. Horta maanta waxaa Ilaahay mahadda weeye in dhib speakerka la keenay aanu ahayn mid isxabaan ah, mid beeshii soo dooratay inuu noqday. Hortaa waan Ilaahay mahadda weeye. Cabdirasaaq Khaliif waana soo shaqaynay, wasiir wuxuu ahaa aada aad u fircoon. Waxaan jeclahay noqon doona imkana speaker wanaagsan oo hawshiiska adkaada. Waxa weeye horta nidaamka historiga ah iyo adduun ku socda waxa weeye speaker and deputies baa weeye. Shirguddoonka Cabdiraxmaan baa soo saaro dantiisa ka arkayo. Markii dambena waa kii markuu arkay baashan la soo doonay inuu ku qabsaday microphoneka, waatuu haddana dib ugu noqday speakerkaa jiro ee wax shirgoon la yidhaah ma jiro, maxkamad maaha, speaker and deputies. Speakerku markuu maqan yahay waxaa qabanaya first deputyga.
Marka sessionku socdo, two uu joogo speakerku, two deputies xafiisyadu ay fadhiistaan, hoosna ma tagaan, chamberkana ma fadhiistaan. Dowladnimada inaynu abuse garayno, reer Somaliland si xun baynu abuse garayn standardka adduunku uu ku shaqeeyo. Horta kii ha lagu soo celiyo, kii aan ku soo celino oo ay standardka. Imika Cabdiraxmaan wuxuu ka sheekeynayey speakerka taariikhdiisii. Wuxuu uga sheekeynayaa speaker buu noqday, daraasad buu sameeyey, speakerka wuxuu qabtaa, taariikhdiisu waa maxay. Imanka idinku marka MP noqoteen, bal MP-ga barta, bugaagta akhriya, ya akhriya, markaasaa arki doontaan MP-yadu adduunka soo shaqeeyo, ka Mareykanka soo shaqeeyo, ka mata parliamentary system u shaqeeyo, ka high beerka system u shaqeeyo. Waa saddexaas ba adduunka jira. Barta ka kingdomka u shaqeeyo, waa waxaa barata. Waxa weeye annagu waxaan jeclayn inaanu sidaa Waddani labadii ku-xigeen mar horeba soo saarno, laakiin waxa weeye wadda aanan weliga marin baa maro. Markaan raggaasaan soo saaraya ayay beelahoodii maqleen, waxay dhaheen annagaa soo kala saarinay, noo dah. Waa u daayay. Marka la yidhahdo dee beelba waxa la siiyey, jilibkaas jilib jilib baa usoo doonayaan, way kala bixi waayeen. Markay kala bixi waayeen, haddaba nagu soo celiya amaanadeedii, nagu soo celiya baan amaanadii waa xalata nagu soo celiyey. Waxaanu ka dhignay first speakerka deputy, first deputy-ga Cumar Udub, Cumar Jaamac, waa siyaasi roog cagaaya. Waxa weeye wuxuu ahaa journalist. Ani 1996 markaan guddi nabadda ahaa ayuu interview iga qaaday, kiyo inta ahaa haddii la yidhaha ahaa journalist. Markii dambe wuxuu ahaa Kulmiye wada muxuu Udub mayal adag buu haayo. Markaanu qaybinay 82 kursi, annagaa qaybinay berigii saama qaybsiga 82-kaa kursi. Rag waxaan arkaya maalin Obama oo doodiyo la doodaya nin reer Awdala BBC da. Haddaba waa ninka Obama ku jira baa muu garanayn 82-ka sida u heshay Awdalna 12, 13, Hargeysa 20 u heshay, ya kuwa kale 12 u helay ma garanayn. Waxay ahayd lix degmaynu ahayn 1960, afar degmo oo ah Boorame, Berbera, Laascaanood, Ceerigaabo, mishe kursi lahaayeen. Hargeysa toddobay lahayd, Burco lix bay lahayd. Baarlamaankiina wuxuu ku fadhiyaa 33-gii 1960-gii oo 2.5 lagu dhuftay. Okay, waxaan nidhi okay, Boorame oo shan lahayd 2.5 lagu dhufta waa 12 iyo badh. Ceerigaabo, Laascaanood iyo Saaxil, Berbera, afartaas min 12 iyo badh bay heleen. Hargeysa 12 iyo badh lagu dhuftay toddobadii, 17 bay heshay. Burco waxay heshay 15. Afartaa haaf, afar meelood min 12, afar haaf oo ka soo qaaday afartii degmo, laba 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 waxay noqon kursi. Meesha layaa Berbera oo 12 lahayd, labaanu ka soo qaadno, Hargeysaan ugu darnay, 19 bay noqotay. Haafhaafyadii oo laba noqday, midna Awdal baan uga darnay oo 13 baan ka dhignay, midna Hargeysaan uga dhignay oo 20 uga dhignay. Horta saasay ku fadhiyaan baasheed, waana ta qura in dadku kala bixi lahaa, laanno heshiiskeenii 1993-gii waxay ahayd ballanteenu wixii la isku garan waayo waxaa la refer garaynayaa 60. Saas ahayd. Waxyaalaha hadda inoo yahay waxa weeye inaan census samayno insha Allahu tacaala, baarlamaanka badsano. Haddaan guurta u baahno waa laga doodaya, guurta ma yeelanaa, yaa guurta noqonaya, sidoo guurta loo noqdaa, tiradooda waa maxay, ya Haddaynu isku raacno, anu waxaan dadka odhanaya inaga tahay waqtigeeda waa la dhaafee. Markaasaynu haddaa la yidhaha guurta yaraynayna, baarlamaanka ayaan basan doonaa. Oo laba system baa jira: amba tag price ma samayn doonaa sida Maraykanka oo kale, aniguna qiimaha kursiga Somaliland wuxuu ka wakiil yahay intaa, amba proportional system ayaan ka samayn doonaa. Haddaa gobolka Awdal noqoto 30% populationka, 30% of the total seats ay yeelan doontaa. Waa waxyaalahan doonaya inaanu wax concrete oo caruurteena ay inaga dhaxlaan aan sameyna, insha Allahu tacaala. Waa waxa idiin yaala. Marka waxaan doonaynaa inaanu kii labaadna aanu magacowno. Waxaa weeye Xaamud Cali Xaamud Jibriil. Waxaynu yeelanay, waa taqaana Cali, waa isna Kulmiye mitid uu ahaa, wasiir buu ahaa, very family prominent buu ka soo jeedaa, khibraddan uu leeyahay badan. Beri buu halkaa la yidhaahaa Finland aan dhul halkaasan ku leeyahay oo fog aniga ebeyo ayuu kii meeshiiba arag buu ayuu guri ka dhistay. Guriga horta magu jiraa? Dee meesha ilaa hadda lama gaarin, moogta. Markaas hor meesha maxaad ka dhistay? Lama gaarin. Wuxuu sii dee nin wadaado waxay helay Habar Yunis. Markaasaan war Habar Yunis gar la baxday ahayd, wadaado ma hayn. Halkaas ku khasaaray guriga halkii hooji ma ogtahay. Markaa ninkaasna waa nin isna qaban doona, insha Allahu tacaala, wax wanaagsan. Hung power baa inoo socda, hung parliament ismari waaya. Markaasi dhacdo waxa weeye waxaa doo qaata un chairmanka dee ciddii xulufo samaysa labada xusba isku taga. Doorashada maanta waxay ahayd doorasho national moodkeeni, dadku shacbigu dareenkiisii ayuu ku footayey, dareenkiisii ayuu ku footayey. The public has spoken. In taa la ixtiraamaan, dowladduna ay ixtiraamto, oo de hadday dadku doonayaan inay Waddani Kulmiye u codeeyaan, de Kulmiye u codeyn lahaa oo heli lahaa aqlabiyadda oo speaker ka heli lahaa. Laakiin midna saddexdii xusub midna ma helin, labadii isku taga ayaa majority ka helaya. Marka waxaan leenahay shacabka reer Somaliland waa inaynu gacan siisaan speakerka amba guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen iyo baarlamaanka shanaada Jibriil Somaliland ee isbedeldoonkii dalka ka turjubaanaya ayaanu leenahay. Dowladda waxaan leenahay dalka iyo dalka iyo dowla iyo dan u tahay inay check and balance usoo noqdo, check and balance oo gacantu powerku gacan qura iskugu tahay.